Waaba xanaaqay ki yara, ma aabahay baa leeyahay geel buu raacaa, nin buu geel u raacaa, qorigii buuba la booday oo waana mugdiyo. Odaygii markuu arkay qorigii oo habartii oo qabqabanaysa, warkadaa warkadaa buu ayada wuxuu ku cararay mugdigii, wuu baxsaday. Wuxuu keenay ninkii geela raaci jiray walaalihii iyo ka yarda awowgiisa oo kaa dhintay aabihiisa. Kabacdina kii yaraa baa la qabqabtay oo war geela aabaha ninkii uu raaci jiray, ninkana geela iska lahaa ee geeliisa ku wareejiyo, waa la qabtay, qorigii baa laga qaadayo. Kii yaraa wuu waashay oo bahalkaasuu isu bedelay, bahalkaasuu isu bedelay, oday geelay ba'ay buu isu bedelay. Oday geelay ba'ay waxa la wixii bini aadana warka wuu qaniinaa. Waa bahalkaa yara marka habeenkii dabka la shido qura soo baxa, maalintii cidi maaragta caaraduu leegyahay, wax ka qaniinya kukululi ma jiro. Nimankan wax Somaliland la yidhaahday ku khafiifeen oo Ingiriis meeshan kaga tegey. Kabacdina markii aanu nidhi war xuduudda annagaa leh oo dhulkan leh oo Ingiriis ma naqaan, oday geelii ba'ay bay isu bedeleen. Waana waxaa ordaya horta qof walba qaniinaya ee dee waa shay waalida caadiga, panic, argagax baa ku dhacay. Markaa dee in la qabqabto oo sidii wiilkii yaraa la qabqabto oo la xidhxidho oo dee markaa ay runta arkaan inaanay geelan lahayn bay u baahan yihiin. Taana waxay u taallaa beesha dhulkan iskale ee Dhulbahante iyo dadka Soomaaliyada caafimaadka qaba in aanay Sool iyo Sanaag intaanu ka degno iyo degmadayada Buuhoodle iyo dhulkayaga inaanu Ingiriis lahayn, cidna siin karin, xuduudina jirin, Soomaalina aanu nahay, dhulkayagana meeshaanu la aadayna iyo sidaanu doonno inaanu tusno oo u sheegno oo barno oo ay indhahooda iyagoo nool aanu tusno. Waa midoo ilaa horta taa aanu gaadhsiino qanci maayaan. Waa odaygaa geli baayo ordaya. Waa mid. Midda labaad ee qancin la ee dagaalka ina Kaahin iyo Muuse u qaadan laayihiin waxa weeye, ina Kaahin waxa la waa afartii nin ugu horreeyey ee sanama baxay, waa mujaahid, waa ninkii dowladda baabi'iyey, waa balaayo. 1990-kii buu Dhulbahante qabsan lahaa, oog buu istaagay oo halkaa la dhaafi maayo buu yidhi. Kuwii kale waxay yidhahdeen maya, waa nugu Dhulbahante weeraro sida Goorma aanu u gallo. Kabacdina xilaayi fareen halkaa loo dhaafayn baanaydi haddaan maalintaa nabad bay ku beddesheen. Ninkii marka maqaamkaa gaadhsiisnaa iyo ninkii Muuse dee qofku arkaba dhirbaaxi jiray ee afka taagi jiray ee dadka odhan jiray intuu biyihii ka gudbay icda ku farxasha, lahaa 2002daanu beeshan bixinaynaa, ee wax akrinayey, ee wixii lacaga isbeeta boliti ka joojiyey, ee waxaan daraabay, ee Isaaq laftiisa buuraha saaray, ee ninkii ka hor muxuu ahaa kii Faysal Cali Waraabe kokoolada ku dhuftay diinta hooyadii, ninkiibaa wiilal yar yar oo jamaahiiri hubkiina kaa qabsadeen, Laascaanoodna kaa soo saareen, 200 oo kilomitir baa lagu soo eryaday oo Caynaba iyadoo lagu erayaa lagaa xadhay oo adaan waxba iska celinayno cararayabaa iyagu isjoojiyeen, way ka daadegi laadahay. War sidan lama dhaqdo oo dee nimankii balaayadaha baynu nahay ee SNM-ta ahaa ee kaadida cabbi jire, jamaahiir baa na soo eryatay iyo Fahiime Quujo iyo Raxmo yar baa na soo eryado hubkii nagala hadhay. Dee adeer adba maad qaadateen horta Dubbadow?
Waan qaadan lahaa, maya, wallahi waa qaadan lahaa, waayo haddaan gardaroonayo aan jabo.
Adigu waad miir tahay, adigu waad miir qabtaa, so adigu waad miir qabtaa soo ma
Miyuu weelan yahay? Horta marka ugu horeeyaba meeshan joogaan seegaya. War halkan Yaa leh?
Waa saas.
Dadkii lahaabaa leh, soo maaha? Haddaan ku dhintay yay qaadaya cidna kii lahaabaa igu imanaya igu dilaya, soo maaha? War meesha iga kaxeeyaan oonaya de.
Waa saas.
Meesha shaqa kuma lihi.
Waa saas. Haddaba adigu dee afartii sarkaale horena maad afartii sarkaale ugu horreeye ee baxay ma tihid, bayloo dayuuradaha duulin jiray ma tihid. Nima dadkan waxay fahansiiyeen dadka iyo waxay isugu sheegeen iyo darajada isgaarsiiyeen iyo mujaahidnimada iyo mustawiyaha saraakiishan askartan korneelada annagu aanu siinay, annagu aanu u dhiibnay ee nidhi orda saraakiil noqda, ee annagu aanu u dhiibnay ina Kaahino 30 jira aanu u dhiibnay hoggaanka guud ee sirdoonka ciidamada waqooyi oo dhan.
Isagoo 30 jira oo 30 gaadhay aanu korneelka u dhiibnay ayaa wuxuu noogu sheekaynayaa afartii sarkaal ugu horreeyaan ahay, weligayna meelaan galay laygama adkaan, Dhulbahantana asxaan baan u sameeyey oona og ku joojiyey. Intaasuu aaminsanya, laakiin wuxuusan ogeyn maalintii 1991 waddanka Soomaaliya lagu kala dhaqaaqay, magaalada Buuhoodle oo anigu aan ka imi afar xeraa ku taalay, afar xero oo ciidankii dalka Soomaaliya hub wuxuu lahaa Dhulbahantaa la hadhay. Taangiga, beebeega, suuga, shilkaha, wallaahi bilaahi tallaahi hubka maalintaas ilaa Sanaag ilaa Buuhood la yaalay maanta saddex jibbaar baanu berigaa ka badnay. Waxa kaara yaalay waad yaabaysaa. Marka hubka berigaas aad baanu u haysnayn, waanu la dhaqnayn oo dee annagu maanu ahayn beelihii ku qaxay dagaalkii. Qof bini aadam asxaan noo sameeyey, shaksi asxaan noo sameeyey ma uu jiro. Way ogaayeen quwadda ka horreysa, way ogaayeen xoogga ka horreeya, dantooda u run sheegtay. Markii dambena
Midda kale abti adigaa ku haystee, waabay haysteen dee, waanu haysanay sidigooga.
De waa saa, markii dambena Naaleeye Axmed baa lagu weeraray Sanaag, 4 sanay dagaalamayeen iyo Warsangeli, 4 years bay dagaalamayeen. Marka horta dadku hadday been qofku isugu sheekeeyo oo barabagaan la wado oo Soomaali baa ina necab la akriyo oo inaga keligeen baa layna dilay la akriyo oo dadka dowlad baa laynaga burburinayaa, waa layna aqoonsanayaa oo qofku uu
Markaa tii ay burburinayeen malaa maar bay ahayd, tii ay burburinayeen malaa roodhi bay ahayd.
Wakaa markuu qofku horta qabiil Soomaaliyeed yahay oo qabiilooyinka Soomaaliya ay meesha wada degan yihiin oo aad qabiil Soomaaliyeed tahay oo aad fuurkaaga garato oo aad miisaankaaga garato, markaasaad garan kartaa meeshaad u dhaqaaqayso. Waxa meesha yaallaa waxa weeye, war xuduudan aad ka sheekaynayso Dhulbaanta degan iyo Majeerteen, labada beelood ee degan xuduudan laga sheekeeyo waa Dhulbaanta iyo Majeerteen, waana dhulkii beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen. Maalinta Ingiriisku iyo Talyaanigu xuduudda lagaaga sheekeynayo waa dhulka Warsangeliga iyo Majeerteenku iska soo galaan, dhulka Majeerteen iyo ay iyo Dhulbaanta xilligaa iska soo geli jireen baa lagu jaangooyey ee lama odhan aynu cilmi kale ku jaangeyn. Horta taa ogaada, beeshii wixii Ingiriis raacsanaa dhinacan Ingiriiskaa lasoo mariyey ee Ingiriisku beel ahaan u haystay, wixii Talyaani haysteen xaggaasaa la mariyey. Labada beelood marka degani waa Harti, waa Habar Jecel oo kale. Caqliga nimankan wuxuu siinayaa Harti baad intaad u timaadaan oo intaad ka timaadda Gabilay oo Hargeysa ka timaado oo ciidan soo kaxaysato oo adoo beela timaado baad beel kale oo halkaa degan intaad saa isu dhex tagta waxaad odhanaysaa yoocade waa tane, adiguna xaggaasaa tahay, adna xaggaasaa tahay, fiise isu soo qaata. Ninka Majeerteen oo ninka Dhubaata markaas fiise soo qaado, ka Warsangeliyo Boosaaso bilaa sharci baad haddaad gudubto bilaa sharci baad ku tagtay, xuduuddii Somaliland baad ka gudubtay. Waxaasa horta 30 sano dadka loo akrinayey wixii. Marka mar baa jirtay ay uu Silaanyo uu wadahadal furay oo ay cirkaa joogeen oo wax walba loo ogolaa oo caasimad loo ogolaa, madaxweyne loo ogolaa oo wax walba loo ogolaa. Waxaa jiray mar Cali Khaliif iyo Dhulbaantoo dhan intay yimaadeen, intii in badan oo ka midi ay lahaayeen war aynu wax wada yeelano, wax kala qoranno oo wax qaybsanno oo maya la yidhi dadkan cayayaan masaakiintan maxay ka sheekeynayaan? Marka maanta waxa weeye nimankii ma qaadan karaan Isaaq, nimankii bahaladilaha u ahaa ee libaaxyada u ahaa ee xoreeyey ee dowladdii Soomaaliya burburiyey ee maraakiibtii burburiyey ee taangiyadii burburiyey ee dayuuradihii burburiyey ee meeshay soo taagaan loo dhunkanayey ee islaamuhu ku oyana yidhahdeen waa kii la xoreeyey. Adeerhu ma qaadanayaan, way soo salgaadhayaan. Adigu markaa xaqiiqina daa.
Abtiya, waxaad ka warantaa aan ku weydiinayaa gabaygii Ismaaciil Mire, ragow kibirka waa lagu kufay, kaa hala ogaado.
Waa saas.
Anigu laba Absama ah iyo laba Isaaqa mooyaane, inta kaloo dhami Dhulbaantay ahayd.
Waa saas.
Kibirka dee.
Kibirka.
Ninkii caynkaa ahaa eeg, markaad wax kugu dhacaan haddaad waxba ka baran weydid dee qof ma tihid. Ninkiibaa maanta nabad hadda nabadba weligii Dhulbaanta nabad iyo waxaa kamaba helo ayaa le maanta isagoo oo baabi'in karaya Caynaba dib uga noqday meeshii laga dabaal degayey.
Waa run.
Markii madaafiicda lagu garaacayay ayuu dib uga noqda. Ta aanu qaadan waayey.
Waa saas.
Marka qofku caqligu ku soo dego dee.
Waa saas.
Marka caqligii idinkaa maanta hayee, ha naga aamusine, wixii nala gudboon noo sheega oo waxaad tidhahdaan waryaadhahe waa ambanaysaa, waa lumaysaa.
Horta cuqubadu, Soomaalida ma maqasha cuqubadu halkii lagu golay caw ku hurdaa, ma maqasha?
Haa.
Dadku haddaad dhaansato, haddaad cuqubo badan buuxsato oo dhaansato oo makhluuq fara badan layso oo dhiig fara badan gasho oo xoolo badan urursato oo agoon baloodha ka dhacdo oo masiibo badan ka shaqayso, waxa weeye dadkaasi wax walbaa ku jira, awliyaa ku jirta. Dhul dadkaa hadda maanta lagu dul dagaalamaya ee ama Qorlugu jooga ama Caynaba jooga ama Buuhoodle jooga ama Laascaanood jooga ama Ceerigaaba jooga, dad fara badan, fara badan, fara badan oo waxaa ku jira awliyaa, waxaa ku jira dad maataa, waxaa ku jira agoon baa ku jirta. Kuwaa laga raraya booliiskay ku jiraan, kuwaa dhulka laga qaadayay ku jiraan, kuwan feedhaha laga laadaya bere Hargeysa iyo Burcaya lagu laynayay ku jiraan, kuwa wiilka jeerka saaraaye Haba Jeclo, wiilka wiil jeerka saaraa isagoo mudaharaad miyuu ku jiray talow la dilay baa. Dad badan badan oo maata ah baa jira oo la dhibaateeyey. Marka Ilaahay dadka waxay yidhahdaan, waxaa lagu ducaystaa marka: "Allaahuma laa tusallid calayna min dambina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Ilaahu dunuubtaanu samaynayna darteed hanagu jirrabin kuwa annagana noo naxayn oo naxariis noo hayn, adigana kaa baqayn. Marka ummaddu markay ummadda waa la itixaamayaa. Marka ummadda la itixaamayana qof waalan baa lagu itixaamaa, Fircoon oo kalaa lagugu itixaamayaa. Samirkaagaa la eegayaa, iimaankaagaa la eegayaa. Nimanka markaa cuqubo badan oo ay galeen in lagu daba socdo oo intay gooj caddaanay ku filayna weli in kale oo dhibaatii ugu harsan tahay baan aaminsanaya anigu. Marka keena.
Hello, khadka ka googaaye oo ka dhacay okaas ya. Marka waxaa jiray, waxaa dhacay meesha la yidhahdo Xeeraale ayaa nin baa sheeke iiga sheekeeyey. Waxaa dega jilib yar oo dire, waa Xeeraale meesha la yidhahdo, iyo beesha la yaa Mareexaan.